Haddaan tagno aaga Xarshin iyo Cali Dawacaaley, waxaa laleeyahay mar kale ayay markaasi xaaladda dib usugu qarxi kartaa, maadaama nin lagu dilay muhiim ah oo madaxii nabadgelyada ee deegaanka Yoocaale ee hadda kahor la dilay sanad ka hor, walaalkiis haddana la dilay. Inkastoo laleeyahay walaalkiis iyo rag kale ayaa isku dayay in nin beesha Carab u dhashay oo beer ku lahaa, maxaa la yidhaha, dhanka iyo markaasi aaga Yoocaale, inuu ninkaasi markaasi beerta la yiri qaad nooga gur, oo isagoo beer qaad uu ku lahaa, isaguna uu diiday. Markuu diidana kadib muran oo dhacay, kadibna ugu dambeyn qori intuu soo qaatay halkaasi rasaas uu ku riday uuna ku dhintay hogaankii hore nabadgelyada dhanka Yoocaale, walaalkiis uu ku dhintay. Hadda xiisada ayaa ka taagan Dacwaaley, mar kale in lagu dagaalama dhici karto. Ciidamada Liyu Booliska ayaana kusii qulqulaya. Maxaas dhihi karnaa halkaasi way ka jiraan?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta labadan beelood ee beesha ree Isaaq oo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ka dhashay iyo beeshan Arabka, horta colaad xoogan baa ka dhexaysa. Sanad ka horna waxaynu ogeyn dad tiro badan in halka ku dhinteen, ciidamo Liyu Boolis oo nabad ilaalin u joogay labada beelood wada hadlinayana ay dileen beesha Arab. Kadibna ciidamada Liyu Booliska godoodsan ay yimaadeen, aynana ogeyn wixii xasuuq ka dhacay meeshaas. Dad shacab ah lagu laayay, guryo la gubay, sidoo kaleetana jamhadihii hubka wata hubka laga dhigay oo ciidanka Liyu Boolisku awood sheegteen. Maamulka Somaliland arrintaa uu fadeexeeyo oo ay sheegeen dad shacab oo Somaliland in halkaa lagu laayay. Marka waxaa isleeyahay labadan beelood dagaalkoodu waa mid ku haya salka uqdad joogto ah oo ay labada beelood isu hayaan. Xaaladdu hadda siday u saansaanteeda u egtahayna waxaad moodaa in gabi ahaanba dagaal culus meesha kasoo soco. Saacadii ugu dambeysana waxaa la sheegay ciidanka Somaliland inay kusoo ruuqaansadeen xadka ay la wadaagaan deegaanka Soomaalida oo ay rabaan inay dagaalka qayb ka noqdaan. Marka waxaa isleeyahay taliyaha guud ee ciidanka Somalilandna mid dadku ha ogaadaano waa beesha Arab, oo waxaynu ognahay Nucaan Gaaxnuug inuu yahay beesha Arab, reerkiisoo lalaynayana uuna fiirsan doonin. Sidoo kaleetana xaaladaha halkaas ka jira uu qayb ka yahay ama nabad ilaalinta nimanka u imanaya maamulka Somaliland ee la sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidamo tiro badan oo uu asaga usoo diri doono si ay beeshiisa garab u siiyaan. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, Somaliland iyo deegaanka Soomaalida isma hurana. Maalmo dhexdaasa waxaynu ogeen xadka inay ciidamo maxay ahayd kasoo gudbayo deegaanka Soomaalida ahaa oo nimankan maxay ahayd Ciisaha ahaa oo deegaankan maxay ahayd soo dhex marayay inay beesha Somaliland ku eedeeyeen inay deegaanka Soomaalida qayb ka yihiin dagaalkan, Mustafa Cagjarna uu beesha Ciise hubeynayo. Sidoo kaleetana Mustafa Cagjar arrinta uu beeniyey, maamulka Somalilandna uu xarigga u jaray. Mar dhexdaasa niman maxay ahayd wasiiro koofiyad yarta u duurayo Jigjiga ka duuli rabeen uu celiyey, sheegeen inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laga arqaladeyn doonin deegaankiisa, qorshe walba ay Somaliland ku leeyihiin ay magaaladooda ka duulaan, deegaanka Soomaalida ay noqon doonin wadamar ay Somaliland kusoo dhuntaan. Marka waxaan is leeyahay labada cilaaqooda ka dhexeeya Cabdiraxmaan Ciri iyo Mustafa Cagjar oo sii xumaa, haddii haddana Mustafa Cagjar reerkiisa lagu laayo meeshaas, waxaad dareemi kartaa inay in yaroo caadifadaha geli oo aynu ognahay Soomaaliduna inta badan 4.5 inay wax ku qaybsadaan, Mustafa Cagjarna uu reer deegaanka Soomaalida u joogo oo uusan ahayn nin meeshan kursiga ku yimaada maxay ahayd aqoon uu leeyahay iyo waxbarasho meeshan inaan wax lagu qaadan waynu ognahay. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, labada reer isma hurana, colaaduna waa sii xumaanaysaa. Saacadii u dambeysayna waxaa lagu sii daldalayay ciidamadii boolis oo aad u tira badan, halka la sheegay iyadana beesha Arab inay diyaar garoobayaan oo ay jamhad diyaarsadeen. Sanad ka horna aynu ogeyn jamhad tira badan halka inay ka muuqanayso, ay muuqaalo iska soo duubeen, xataa ayagu raggii askartaha ay dileen, maxay dirays ka furto qaba sheeganayana deegaanka Soomaalida inaysan qayb ka ahayn Dacawaley, ayaguna ay leeyihin. Marka waxaan isleeyahay xaaladdu sidii hadda si ka adag bay usii socotaa. Saansaanta dagaalkana waxaad moodaa inay kolba weji kala yeelanayso. Maamulka Somaliland inkastoo ayna ka hadlin, laakiin waxaan isleeyahay hadday xaaladdu sidan ku socoto maamulka Somaliland waa ka hadli doonaan. Deegaanka Soomaalida iyo Somalilandna xaaladdu inay isu bedelaysa u eg tahay, xaaladduna aad bay usii adkaanaysa. Wixii kasoo korna dadka Soomaalida wala soo gudbin doonaa.
Mustafa Cagjar asagaa lagu dhegan yahay oo dowladda Etoobiya ayaa ku dhegan oo xilkiisa in laga turaa la rabaa, ciidamada Jigjiga la geeya, arrimo fara badan as diba marayo. Maxay kula tahay Mustafa Cagjar dowladda Etoobiya inay ka damacsan tahay?
Gooniyo, Mustafa Cagjar Etoobiya waxay ka damacsan tahay waa waxaynu isku ognahay. Cid walba oo Etoobiya kusoo dhaqantay ama garanaysa qaabka ay waxu wadana way dareemi kartaa. Etoobiya inta badan madaxweyneyaasha keensato deegaanka Soomaalida, horta dadku hay ogaadaan, ma jirto madaxweyne ay dadka Soomaaliyeed doorteen doorasho saxana meesha ku yimaada. Waa nin ay iyagu keensadeen, fikrada iyagu leeyihiin kusoo shubeen. Inta uu fikradooda ku shaqaynaya cidna lama hadli doonto, waa la ammaani doonaa, hayzu baa laleeyahay jagnow. Kadib maalinku isku dayaa inuu ka fikir duwanaado ama xaalad aynan ayagu farin uu samee isdhaho, waa la qabtaa. Hadda Mustafa Cagjar waxaad moodaa marka 5-tii sane u dambeysay inuu hadalka Abiy Axmed qaadanayay ilaa 5 sano ayaan dhihi 6 sano ilaa 7 sano hadda jooga, oo 2017-kii Mustafa Cagjar meesha yimaaday ilaa iyo waqtigan taagan kursiga waa fadhiya. Marka waxaan is leeyahay markii hore Mustafa Cagjar fikradaha Abiy Axmed uu meeshan ka fulinayay waynanu ogeyn. Deegaanka Soomaalida wax walba wax qabad aho maxay deegaanka Soomaalida uu leeyahay Mustafa Cagjar xalig kama jiri jirin. Waxaa madaxweyne ka ahaa maxay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo maalin waliba taba Jigjiga usoo dhalandhoolayay oo aynu ogeyn inuu laamiyada u dhaqayay.
Xaaladdii xaalad ka bedelan buu la yimaaday, fikraddiisiina waa isbedeshay. Waa kii maalin dhexdaasaa qoraalkii dheeraa soo qoriya sheegay inay deegaanka Soomaalida yihiin dhul Soomaaliyeed, qowmiyad Etoobiya ka jirto oo lagu qasbo maxay ahayde dhalashadaada iyo jinsigaaga ka tagna aysan jirin, Soomaaliduna aysan ka tegi doonin jinsigooda, ay Muslim yihiin, ay dad Soomaaliyeed yihiin, calanka deegaanka Soomaaliduna uusan ka turjumi doonin Etoobiya ee uu ka turjumi doono Soomaali, xidigta buluuga uu kusoo darayna ay weligeed ku jiri doonto. Iyadoo aynu ognahay Abiy Axmed arrintaa inuu ka gowsaysto, horena uu ugu sheegay in maxay sayidka taaladiisa ku taala magaalada Jijiga laga fujiyo, sidoo kaleetana calankan calaamada buluuga laga bixiyo oo Etoobiya calaamada yelowga ee hadda kahor ku jirta deegaanka Soomaalida lagu soo celiyo. Arrintaa isagoo ka biyo diiday oo aynu ogeyn taalada sayidka marka hore inuu Mustafa Cagjar yeelay uu fujiyey. Deegaanka Soomaalida markay kaceen hadda midii mid ka dheer buu sameeyey, oo aynu ognahay inay ku kaliftay dadka maxay ahayd kacdoonkoodii iyo maxay dadka deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u sheegeen halyeygii Soomaaliyeed hadduu Jijiga ka fujiyo taariikh xumo iyo maxay ahayd in lagu loo diiwaangelin doono inuu yahay nin Etoobiyaan ah ama Abasiniyan ah. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar arrintii arrin ka bedelan markuu la yimaado, Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa ninka aynu aragnay Jamaal Bakar la yidhahday af Soomaaliga jajabsanaya, Itoobiyana mar waliba tabadan jiraha uu ahe iyada u danaaniya, inuu rabo deegaanka Soomaalida inuu keensado. Qorshe walbo Abiy Axmed leeyahay halkaa uu ka hirgalo, xaaladda halkaa ka jirtana ay noqoto mid Etoobiya loogu danaaninayo, mid loogu danaaninayo aysan noqonin. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed isma horana. Xaaladda hadda deegaanka Soomaalida ka jirtana waa mid diyaar garow ah, oo saacadihii ugu dambeeyey waxaynu ogeyn inay shir golaha kabineetka deegaanka Soomaalida wada galeen, madaxweyne Mustafana uu si cad ugu sheegay inay garab istaagaan oo ay xasanadooda ku garab istaagaan xildhibaanadu, oo uu halis ku jiro Abiy Axmed iyo ciidankiisi iyo xulufadiisuna ay qorsheynayaan sidii Mustafa Cagjar xabsiga loo geyn lahaa, in cusubna meesha loo keeni lahaa. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed si toos ahay doontii ay isla saarnaayeen oo kala boodeen. Abiy Axmed baana hadda qorsheynaya inuu Mustafa Cagjar qaab fudud ku qabto deegaanka Soomaalida, ninuu asagu keensaday uu keensado, laakiin ilama aha arrintaa inay u hirgeli doonto. Horey bay ugu hirgashay oo aynu ogeyn inuu intuu Cabdi Iley ka qaaday uu Mustafa keensaday, laakiin hadda ismalihi xaaladii baa hirgeli doonta. Deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray xisbiye adag oo horey uga dagaalami jiray Itoobiyana xilligii Malise la dagaalami jiray, maxay WSLF oo nimankan maxay ahayday Ibraahim Dheero u horeeya ah, sidoo kale 10 Alif oo diyaar garoobaysa, iyo xisbigan Mustafaha oo iyaguna qorsheynaya sida Etoobiya uga goylahayn. Waxaan isleeyahay hadday intooda gacmaha isqabsadaan, Abiy Axmed meeshaas danaha uu kale uma hirgeli doonaan, wuuna ku hungoobi doonaa, deegaanka Soomaalidana uu ka madax banaanoon doonaa Etoobiya, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Oo arki doonaa Cagjar iyo Abiy Axmed meeshay kala maraan, xaaladoodan aad ay u adag tahay. Haddaan tagno koonfurta Somalia, madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud oo kusugan magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay inay maxay diidan yihiin reer Koonfur Galbeed in dowladda federaalk Soomaaliya ay u meeriso qaabkii madaxweynaha markaas Koonfur Galbeed loosoo dooran lahaa, ayagoo sheegay inay arrintaas aysan suuragal ahayn, kacdoon arrintaas ka dhalan ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo. Waxaynu ku andacoonayaan in dowladdu ay keliya leedahay arrinta guud ee markaasi maxaa la yihahdaa in la hoos tago, laakiin aysan lahayn inay dowladdu sida ayada rabto inay wax usoo magacaawdo. Arrintaasna muran weyn ayaa ka taagan. Cadaaniya, maxay kula tahay reer Koonfur Galbeed haddii Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray? Hadda waxay leeyihiin annaga doorashadan oo la madax baneeyo. Dee haddii loo madax baneeyin waa isqabsan karaan, ilaa maamula hadda dhisan, maamulkaas dhisan inuu doorasho qabtana uu ku qasban yahay.
Gooniyo, horta inta badan dadka Soomaaliyeed waxaynu ognahay inay yihiin dad qabiil wax ku qaybsada. Arrinta hadda meesha ka jirtana waxaa weeyaan reerba reerkay ka awood badan yihiin inay waxoog kaga qaataan bay rabaan. Dowladda arrintan ay waddo sababta ugu weyne looga soo horjeedana waa niman isku halaynaya reerkooda inay meesha ugu awood badan yihiin baa arrintan qorsheynaya, rabana inay madaxweyne ka noqdaan oo ay reerkooda xoog ku geeyaan. Marka waxaan is leeyahay hadday dadka reer Koonfur Galbeed arrimahan meesha ka jira ee dadka danaha gaarka ha wata ay qorsheynayaan haddii ay ka digtoonaan waayaan, waxaa ka dhici doonta waxaynan ayagu filanaynin. Dowladdu hadday meeshan faraha kala baxdana, xaalado adag oo ninba ninka kale uu usoo korfuulay reerkiisa, ninba ninkuu ka awood badan yahana uu isku dayo inuu xoog wax kaga qaato ayaa iman doona. Dadka Soomaaliyeed waxaynu ognahay inta badan inuusan jirin dastuur aynu ku wada dhaqanno ama diin aynu ku wada dhaqanno, ee ay tahay ninba ninkuu ka xoog badan yahay inuu wax ka qaato, ninba reerkiisa uu meesha ku joogo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu joogo reer, halka maxay ra-iisul wasaaruhu reer u joogo, wasiirkan kaleete maxay ahayd difaaca uu reer u joogo, meel welibeeto oo Soomaalida maxay ahayd mas-uul laga yahayna inaa reer lagu joogo. Marka waxaan is leeyahay haddii hadda nimankani hadda ay ku fikirayaan inay haddana maamulkan Koonfur Galbeed reernimo ku dhisaan oo ay maxay ahayd beeluhu isleeyihiin reerkaaga ninka kasoo jeeda ha qaata kursigan ee maxay ahayd madaxweynaha dowladda iyo maxay ahayd dowladdu waxay idiin meerinaysa diida, waxaan is leeyahay xaalad adag baa meesha ka dhalan doonta. Mucaaradka iyo nimankan kaleeta iyagu danaha gaarka ha wata ee ka dhex arka meesha inay qorshayaashooda uga fulaan madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo durayana raba inay dadka reer Koonfur Galbeed ay maskaxda ka hadleeyaan oo ay u sheegaan qorshahan meesha ay dowladdu ka wado inuu yahay qorshe ay iyadu dana gaara ku wadato, inay rabtana ay keensanayso, beri ka maalina ay noqon doonto meeshani meel madaxweyne Xasan Sheekh keliya looga shaqeeyo ee aan maamulka Koonfur Galbeed wax looga anfacaynin. Waxaan is leeyahay Waa arrin khaldan. Dadka Soomaaliyeedna arrimaha ka digtoonaadaan. Mucaaradka iyo nimankan maxayda soo bahaystay ee fikradaha khaldan dadka shacabka kusoo dhex tuurayana idinma anfacayaana, dowladdiina idin anfacdee. Dowladda garab istaaga, wax walbeeto dowladda federaalku idiin wadana qaataan dhihi lahaa.
Waa mahadsantaha Cadaani. Waa arki doona wax kasoo kora barnaamijyada halkaana ku daawan doontaa barnaamij Hergare Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lmi kulmi doono, nabadgelyo.